Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaraddaasi ayaa maanta hor yimid fadhigii golaha ee uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaanuu wasiirku halkaasi uga warbixiyey mudanayaasha shaqooyinka ay wasaaraddiisu qabato.
Wasaaraddu wuxuu u qaabaysan yahay sidii loo gaari lahaa maaragtay himilooyinka. Tusaale yar haddaan idinka siiyo, markaa himilo walba waxaa ka shaqeeya shan waaxood baa ka shaqeeya. Oo tusaale ahaan himilada fidinta sidii loo gaari lahaa waxaa ka shaqeeya waaxda tooska, waxbarashada tooska, waaxda waxbarashada dadban, waaxda farsamada gacanta, waaxda dheelitirka waxbarashada akadeemiga af Soomaaliga iyo waaxda daryeelka shaqaalaha iyo ardayda. Waaxda tayeyntana waxaa ka shaqeeya, himilada tayeyntana waxaa ka shaqeeya waaxda taya dhowrka, xafiiska imtixaanaadka, kuliyadda tababarka macallimiinta, xafiiska horumarinta manaahijta iyo waaxda cilmi baadhista iyo curinta. Maamul wanaagga iyo maamul wadaaggana waxaa ka shaqeeya waaxda qorshaynta, cuduudda shaqaalaha, xidhiidhka gobollada iyo maamul daadejinta, diiwaangelinta iyo liisamada iyo xog isgaadhsiinta. Guud ahaan waxaa Somaliland xeerka waxbarashadu wuxuu u qaybiyey heerar kala duwan oo ah barbaarinta, dugsiyada heerka koowaad ee dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada sare iyo jaamacadaha. Jaamacadaha markaa waxaa xukuma wasaarad ahaan, siyaasad ahaan way u hoos timaadaa, laakiin waxaa si toosa hawshaa u qaabilsan komishanka tacliinta sare. Wasaaradduna dee siyaasad ahaan iyadaa mas-uulka ah. Marka detailska waxbarashadaynu halkan aynu ku wadaagaynaa wuxuu ku koobnaan doonaa ilaa iyo dugsiga sare, maadaama ay waxbarashadu, wasaaradda waxbarashadu ay fulinta intaa si toosa ay ugu shaqo leedahay, komishanka tacliinta sarena ay qaabilsan yihiin maaragtay jaamacadaha iyo heerkaa labaad. Somaliland waxaa guud ahaan maca jaamacadaha marka lagu daro 500,000 oo arday ayaa wax ka dhigta oo u kala baxa 18,000 oo barbaarinta ah, 350,000 wax yar baa ka dhiman oo ah dugsiyada hoose dhexe, 4,000 oo aqoon darsad ah ama waxaan la idhahdo alternative education iyo 74,000 oo dugsi sare ah. Marka la isku inta hadhayna waa intii jaamacadaha. Goobaha waxbarashada ee barbaarinta ilaa iyo dugsi sare ku yaalaana waxa weeye 2,292. Waxaana diiwaan gashan 31 jaamacadood. Shaqaalaha ka shaqeeya ee public iyo private ba ka shaqeeya marka la isku daro waa 13,703. 733 waxay ka shaqeeyaan barbaarinta, 10,367na waxay ka shaqeeyaan dugsiyada hoose dhexe, 2,600na waxay ka shaqeeyaan dugsiyada sare. Labadii sane ee ugu dambeeyey wasaaradda waxbarashadu waxay ama iyadu si toosa ha u dhisto ama cid kale ha la kaashato, waxaa la dhisay 163 goobood waxbarasho. Marka goobo waxbarasho markaynu leenahay, ilaa barbaarin ilaa iyo dugsi sare ku jira, librariyada ayaa iyaguna intaa dheer. Waxaa jira 153 iskuul oo nutritional feeding lagu support gareeyo rural areada ama miyiga u badan, si aanay ardaydu waxbarashada tayadooda loo soo kordhiyo loona soo jiito tiro badan. Waxaa miisaaniyadda kab laga siiyaa 48 dugsi oo isugu jira shan xarumood oo kuwa agoomaha ah, 31 dugsi oo hooy ah iyo toddoba iskuul oo baahiyaha gaarka ah iyo shan iskuul farsamo gacmeed.
Xildhibaanada ayaa markii wasiirku uu dhameeyey warbixintiisa Waxay halkaasi ku weydiiyeen su'aalo badan, isagoona wasiirku ka jawaabay dhammaan su'aalihii ay weydiiyeen mudanayaashu. Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.